Qareenada u doodaya dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa gudaha maxkamadda ICJ ka sheegay in mar walba dowladda Kenya doonaysa inay si sulaxa wax lagu xaliyo, iyada oo ka warwareegaysa in cadaaladda lagu kala baxo. Qareenada ayaa sheegay inay Kenya doonaysa inay si tabaruc ah loo siiyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya, iyagoo mar walba kasoo horjeeday in xukunka sharciga ah lagu kala baxo. Waxay meesha ka saareen warka ku saabsan in hadda ka hor labada dowladood ogolaanshiyo ka gaareen arrinta badda, laakiin inta ay ogyihiin uusan jirin heshiis toos ah iyo mid dadban oo mar walba Soomaaliya iyo Kenya ay ka gaareen xuduudaha badda ee u dhexeeya labada wadan. Hadallo Kenya marar badan oo hore ka soo yeeray ayay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa isburinaya, iyagoo mar ay sheegeen ay heshiis uu jiray, mar kalena ay sheegeen inuu khilaaf jiray. Arrintan oo ku saabsan oo markii la eego ay ereyadu ay isburinayaan. Dacwadan oo xalay soo dhammaatay ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah la iskugu soo baxo, iyadoo dhinaca Soomaaliya ay sheegeen in doodda Kenya ay marnaba wax rajo ah ka lahayn. Doodan maanta waxaa ka maqnaa dhinaca Kenya oo iyagu ka cudur daartay ka qaybgalka dacwadan. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa sheegtay inay arrintan aad uga xun tahay tallaabada ay qaaday Kenya, taa beddelkeeda ay hayaan qoraallo iyo dukumentariyo ku filan. Doodan maanta waxaa ka maqnaa dhinaca Kenya iyagoo ku cudur daartay ka qaybgalka dacwadan. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay tallaabada ay Kenya qaaday, balse tallaabada taa beddelkeeda ay hayaan qoraallo iyo dukumentiyo ku filan dooda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda rajo badan ka qabtaa in natiijada noqon doonto in guusha dacwadooda dhankooda raacdo, laakiin mar walba in guusha iyo guuldarradu waxa ay ku xidhan tahay go'aanka ay maxkamaddu qaadato. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.